Fidisay gobolka Sool, ha raashin iyo buskul iyo dawooyin iyo biyo u keentay. Maanta yaa dawarsanaya? Maanta yaa miidiya ku dawarsanaya? Yaa loo gargaarayaa? Ma Isaaq baa loo gargaarayaa hooyadaa wase, mise Falastiin baa loo gargaarayaa? May sheegi kartaa? Ha, Meheri Ismaaciil baa li, waa Meheri Ismaaciil, waa Carab Saalixi ayaa maanta gargaar Garowa ugu geeyay. Ilaa ma iman karayaan Lascaanood. Lascaanood ciidankii Somaliland baa ka shakeeya, ka xakeeya oo ku wareegsan oo ma iman karayaane. Garowa waraqadaha loogu soo samaysta. Maanta yaa qaxay? Maanta yaa qaxay? Ma Isaaq baa qaxay mise waxaa qaxay Falastiin baa qaxday? Falastiinay, goormaad xoroobaysaan? Falastiinay, waa su-aalaan ina weydiiyaye, goormaad xoroobaysaan oo xor noqonaysaan? Ilaa qiyaamaha ma Falastiin fadlan lacag ku shubaad ahaanaysaan? Su-aalahan ina weydiinaya waxay tahay, goormaad walaal midnimada qaadanaysaan? Goormaa walaal? Wuxuu yidhi ninkii Majeerteen ee la waraysanayey, wuxuu yidhi ilmaadeerayaal, markii la weydiiyo lagu yiri, waryaahe, Majeerteen iyo dhulba iyo Isaaq keebaa u roon? Ha, keebaa hee, keebaa u roon? Maxaa la dhahaye ee Somaliland labadaa reer? Muxuu ku jawaabay? Waa nin Majeerteena. Anima Majeerteen baana walaal, de codadka sirtan anigu keenaya. Waxaad aniga igu cunaysidna waa intan codadka sirta keenayo bes. Intaa kaliya ad igu haysataa. Codadka sirtan anigu keenaa, banaankaan soo dhigaa. Anu maanaa ku dhalay? Ana kuma dhalin. Xajiso Xamdi Tuumbaraaca naga dayso. Afar qol baa Xamdi ka furan hadda. Saan kuu daaya marka, waan ku dhalfaynaya adeero, waan ku dhalfaynaya. Aniga kumana dhalin, kumana dhalin adeero. Naagaha Malta joogo barooranaya, Xamdi cid ka qaadi ka jabta. Ninkan Majeerteen dhegeyso. Ninkan Majeerteen muxuu yidhi? Dhegeyso.
Dhulbahante, Isaaq iyo Majeerteen kee u roon? Waa arrinta ugu daran oo sartu ka qurunto, maadaama Dhulbahanta meel istaagi waayey, haddana aanay ka muuqan in Dhulbahanta meel istaago oo qawadiisa iyo quruxdiisa iyo xooggiisa iyo dadnimadiisa iyo daalla kuuraya tacliintiisa uu arki waayey, oo uu mar kasta kafad reerood inuu ku jira mooyaane Dhulbahante uu istaagi waayey. Majeerteen iyo Isaaq kee u roon weeye? Waa aniga khibradayda hadda waxaa u roon 500%.
Waxaan arkaa naaga Daaroodo leh, habar yar inan Majeertaan ku dhalan Hawiyaa, gabadhan Hawiye nimcabees wata. Hooyadaa siilkeeda wasaaf Hawiyaa ku hadli maya. Hawiyahaba qayd Maraykanaa ku xambaaro. Naya naaga sanama oo Soomaaliya oo fakin oo reer Somaliland oo Xamdi Kalgacal dho, reer Suldaan Nadiif oo dhal mujaahidaan ahay. Nacala aabaha ku yaale. Hawiya maanta ku daweynaya adiga. Shalay maxaad meeganka ku qaadanaysay? Hawiye daba madoowe, Hawiye qarax side, Hawiye sidaan roob labaahane. Hooyadiin wase rabood waxbay kama qaaday, rabood bay soo dhacay wallahi nimadii ka qaadeen shaashaday qaraaca. Shalay maxaad lahaydeen? Hawiye baahane, Hawiye baahane, maxaa la dhahaa, Xasan Gurguurte ayaa shalay bixinaysa, meeganka ku qaadanaysay. Maantana asagaad hoos tagta, maantana asagaad hoos tagtay oo hoosta ka gasho. Waxaad tiri adeerna dawee, qurunkayagana dawee, Ma jarteena daweyn waaye. Allabayo bay. Anigu Hawiyihii waqooyi baan ahay, waana ku dhalfaynaya. Hawiyaha Xamarna wuu ku daaweynaya. Hooyadaa wase. Igu soco codka, ku soco codka ninka Majeerteen.
Hadda 500% Isaaq. Anigu nin Majeerteenaan ahay, degaan Dhulbahantaan isu xignaa. Waad la socotaa, Dhulbahante reer oodeedoo dhan waa isku xidhannahay, ilaa Marqaan iyo ilaa Sarana Weyne iyo ilaa Goob iyo Laandheer iyo inta ka dhex intaasaanu wada degannahayo. Waa iska waraynaa, geelaanu kala soocana, biyahana waa wada cabnaa, waa wada deganna. Dadku waa xidid iyo xigaaliyo waa la wada dhasha. Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteen iyo nin Dhulbahantaa ma qancin karo. Hadda waa sina, hadda waa sinaba.
Waa sinaba.
Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane, Puntland ma qaadi karno. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbaanta qaydka aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteen nahay ma hayno.
Adkaatay.
Laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta ilmaha yar shayga gacanta ku jira waa in la xambaaro weeye. Dhulbaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa dowladda federaalka iyo halkaasi qarannimo na waa xambaari karta, laakiin Puntland ama Majeerteen nin Dhulbahantaa ma xambaari karto. Haba ka yaabay ilaahu ma isu yimaadaan boqorradii oo dhan iyo cid kasta oo salaadiina oo Majeerteeni may ka tashato, haba ka yaabay.
Haba ka yaabin.
Qadada Dhulbaanta dabka inta saara, bariiskooda, bariiska Dhulbaanta cunlaa, suugada kuma dari kara Majeerteen.
Waa run.
Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaa fiican sida loo jabaa loo kamaayo Dhulbahante in ama lala raa Dhulbahante.
Aye, maanaa idhi walaal, anigu maanaa codkan keenay? Walaal, aniga codkan miidiya ma keenin, adiga iskeenay, aniga kuma keenin. Nin Daraawiisha maaha ninka hadlaya, waa nin Majeerteena. Muxuu yidhi? Dhulbahanta bariisku maanta karsanaya caddaanka ah, nin Majeerteena suugo uma karin karaya mana qoyni karaya buu yidhi. Maanaa ku yidhi? Waa run, Majeerteen Dhulbahante waxba uma tari karayo. Hadduu wuxuu tarayo, 4 cisho meydkooda kuma dul ureen. Xasan Sheikh baroor looma dirsadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Hawiya maamulaan lama geeyeen maanta meydkooda. Halow, dhaawacoodaa qurmay miyaa la geyn lahaa? Walaal, run baa fiican. Anigu waxaa laygu dilayaa waa runta. Waxaa laygu haysta maxaad Xamdi ay runta usoo gudbinaysaa? Anna intaan ka dhimanayo runta waan soo gudbinayaa. Maanaa ku dhalay? Shalayba sidan baad lahay daaroodnimadii may Majeerteen. Waa kan ufaanaya, waa kan, dhegeyso.
Run baan idiin sheegaynaa, Dhulbahantaha aad la diriiraysaan waa Harti, waa Kablalax, waa Daarood. Hamoodina inuu keligii yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, Daarood inuusan idin kala harayn. Run baan
Markuu Daarood kala hadhaynin oo maxaa dhahaa, Isaaq ma cidlu taagan yahay? Nacallahu idinku yaal, Isaaq ma cidlu taagan yahay? Haye, jawaabihii lagu siiyeyna miidiyaha waad ka wada dhegaysateen. Libaaxii libaaxu dhalay ee maxaa la dhahay, Habargidir ee indha guduudnaa ee Daahir Calasa waa ka jawaabay. Muxuu yidhi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda arkay oo la ii soo diray ninkii Sakraangestiir ahaa, Kabtaan Yub, iyo wiilkii ini Cismaan Asad Cismaan Diyaano iyo Majeerteen hanjabaya oo leh ciidan baan u dirnay Laascaano oo aan dhahnay hala weerar Laascaano. Waxaan rabaa hadalkaas inaan uga jawaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aan ku dhaartay.
Ku dhaar.
Haddii hal gaari oo Majeerteen ay leeyihiin ay arrimaha farageliyaan oo ay baqbaqda jooji waayeen, Gaalkacyo caawa ka bilaabanaya xabadda. Ballanteennana waa Garowe. Marka
Ballanteenu waa Garoowe. Inta Gaalkacyo xabadda kaaga qabtaa nimankii Sacad Siciid ee weligaaba ku lahaa ayay Garowe lagugu geynaya. Ballanteenuna waa Garowe yidhi. Jawaabihii baa la siiyey. Anigu waxaan soo gudbiyaa waxyaabahay dadku arkaynin. Waxaan kuu soo gudbinayaa gabadh Daarooda Daraawiisha ooyeysa. Dadkanu faan bay miidiya ku hayaan, laakiin anigu codadkooda sirta ayagaa ila soo wadaagade, ayagaan warisku hayni. Fadlan lacag ku shubo, siil bannaan yaala yaga ah. Dhagayso naagtan barooranayso.
Daaroodow, Daaroodow, aan sheeganin adhiina Dhulbaantee dadka iyaga adhiin ilaaba idinku dhaadinin, naga baxuuna dhaafa. Isaaq weyna mariyeen, cidoomay reeban dadkayga aaway? Waanu qaranay, qaxoonti baanu noqonay. Alla yaa Rabbi, alla yaa Rabbi, war in adeeryaal waana sheeganina haddaanu Dhulbaantanahay, waanu dayacanahay. Walaahi bilaahi, walaahi bilaahi, Isaaqa bilaahi noola soo baxeen, maanu calanka tawxiidkana iska haysano.
Ma calanka tawxiidka iska haysano? Baanayey Daaroodow, waanu qaxnay, ma calanka tawxiidka iska aamino? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Adaa yidhi. Anigu sirtan keenaa, anigu sirta waxaan keenayaa waa adiga fadeexadaada, waa codadkaaga sirta ah. Isma kala ogid meelaad maraysid iyo meelaad u socotidba. Haa, isma ogid, siil bannaan yaalaa taha. Codadkaaga maanaa kaa soo gudbiyey? Adiga afkaaga waxaad ka sheegtay inaad Al-Shabaab tahay. Haa, dhegaysta codadkan, walaalayaal.
Nawa iyaga.
Wareedha walaala, dhegeyso, war ma haysida abti, mar ma haysano kow dhow 21 tanna ma joogno. Maantana dagaal saa weyn ma dhicin oo xogaa fadhaq fadhaq baa dhacday kow dhow. Nimankuna meeshay hobiyaha magaalada kala dhacay iyaga haystaa, innaguna meel hal meel buu haysanaayo oo buurta Sayidka. In ma ka dagaalamaya maalinta intii bay ku fadhiyaan buurta Sayidka ahayn. Waxaa gartay soo maa? Dee caawa nimanka la gelayaa geesashi baa lagu jiraa. Saanadiina hadda Garwa kasoo guuraysaa. Biyo gudud meel la dhahana ciidanka Wasageli hadday gurmudkooda soo baxeen oo Laascaanood kusoo wajahan yihiin. Qolo warqar dhacana subaxdii aan soo baxnaa bay nagu lahaayeen. Abtii dadka ha khalkhalinaya, beentana joojiyo. Nimanka iyagaa meesha haystee distii looga saari lahaaba caawa shaqinankooda lahaayaan.
Walaalayaal, dadka ha khalkhalinina marka la joogo social mediaha. Meeshan Isaaq baa haysta. Isaaq baa haysta. Maanta yaa Falastiin ah? Yaa la qaxiyey? Yaa ooyaya? Yaa maanta miidiyaha barare kale? Yaa maanta le Hawiyaw nacaawiyo, dhiigga ayagii baa daataye, Hawiyaw noo soo gurmo?
Yaa maanta leh Hawiyowna daaweeyaa leh? Aaway Majeerteenka shalay ku faanaysay? Aaway Majeerteenka shalay lahayd Majeerteenoo walaalkayo waad lahayd? Aaway, halkuu ka baxay maanta Majeerteen? May sheegi kartaa maxay ku waxay meydkaagan iyo dhaawacaagan Muqdisho la geeyey? Maxaa khaldan? Hawiyow dawee baad taagan tahay maante. Aaway ambalaasta maanta Hawiye? Waa kan Hawiye, waa kan, waa kan Hawiye ku daweynayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Diyaarad qaasa ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay ka soo qaaday dhaawacyada dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya muddada maalmaha ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la keenay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Puntland ayaana goobjoog ka ah soo qaadida dadka dhaawacyada ah oo gaaraya 18 ruux oo la doonayo in lagu dabiibo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Faadimo Cabdi Cali, ku-xigeenka xogayaha xafiis.
Ka sheekee, ka sheekee. Ha, aaway Daaroodkii? Daaroodnimadii aaway? D5 aaway? Aaway dadkii miidiyaha kuu joogaad ka baqbaqlayd? Aaway? Sidee meydkaaga awaasan kari weyda ee iskurgoynta lagu guro looga daadinaya ee cagacagafaad ku aasaysaa maanta? Sidee baa maanta aaway raggaad ku faanaysa Majeerteen? Sidee buu 4 habeen dhaawacaagu uu ugu uray Garowe ee maanta Hawiya kuu daaweynaya Muqdisho lagugu geeyey? Ma ii sheegi kartaa? Anigu erayada iyo erayo ka xanuun kulul baan maanta idhi, loona wada barooranaya, 10-ka qolna iiga furan yihiin. Waxaan dul istaagayaa wax yar oohinta ka socota qolalka Daaroodka. Oohinta ka socota qolalka Daaroodkay leeyihiin Xamdi baa nagu diganaysaa, Xamdi baa sidaana tiri, hoognayoo baanayey, Falastiin bana walbahayn, hooyadeed sawiradeed soo qaata, gabadhanay wadata hooyadeed maha, ila dhegeyso.
Sawirkaan waa sawirkii gabdhihii soo duubeen.
Waa Daarood tan waa Ogaadeen Cagdheer.
Soomaaliyeed gabarteeda waxay fashay yaa loo
Laakiin iska daaya horta inay fahantiin, isku daya walaalayaalow. War sawirkii fiidiyowga kusoo dhex dhejisay oo dhahaysa waa hooyaday, gabadha meeg afka marsan ilkaha biraha ugu xiran yihiin oo naagta la sawiran.
Waa ku
Hooyadeed waa gabar maalmo degan oo dhakhtar ka shaqayso weyn oo Yaasmiin la dhaho waayo, oo ka sheekaysa horumarka safaariya gabdhahaas wax u qabsan karaan.
Waa hooyaday baa laygu haystaa.
Anaa sawirkeeda nii soo qaadan TikTok.
Dee waa beenteed, way iska faanaysaa niyo, way iska faanaysaa.
Khadiija way taqaanaa, waa gabdhahaas hadda kahor waa u imaan jirta, anaa ogaa daaqadeeda. Gabar Khadiija dhihi jirta, ka sheekeyn jirta, maaragtay, waxbarashada luuqadda saasaa loo bartaa, gaari wadowga saa shudkodka loo qaataa, gabadha ka dhiirigelin.
Cabdi, hooyadeed qofkii hadda baraysa social media ku cusub.
Hadda Isaaq in la dagaalamayay iyada kasoo afdheer, waxay tiri dhaawaca la geeyey Muqdisho hala.
Waxay tiri Isaaqii dagaalamayay iyadaaba ka afdheer. Ta Ilaahay baa ii dhaliyey kartida, Ilaahay baa ii dhaliyey aftahanimada, Ilaahay baa ii dhaliyey inaan ku dhalfeeyana, Ilaahay baa ii kaa qoray maalintaa dhalatay. Daarodow, xaraadow, xaraadow, nasabiyadiini aaway? Yaad ahaydeen toos, waxaad ahaydeen Aldaaroodiya, Almidgiya, al maxaa la dhaha, Maqdaaliya, al ma garanaysaaye, Yabaniya, Aldooniya. Ha, doontaa soo raacdeen, Aldooniya, Albaxariya, al ma garanaysaaye, badiyaad ahaydeen. Taariikh baad leedihin. Taariikhdani maxay tahay? Xamdi Daarood Wasto aniga la yidhaha, saacadda laga bilaabo Xamdi Daarood Wasto. Halaysoo qoray Xamdi Daarood Wasto. Ha, ma ab baa leedahay? Ma aftirs baa leedahay? Laba nin oo walaalaah oo odaygii Irir Samaala dhalay, uu midna uu Hawiye yahay, midna Diryaha dalka ugu timid. Aryaa, midna gacantu kaa soo dejiyey doonta awoogay Axmed Hawiye, fartuu iska jaray, fartuu iska jaray, because waxaan nasabiyad lahayn oo ehel lahayn oo cid meelu ka yimid aan aqoon oo doon laga soo dejiyaad ahayd, nasabiyad kibir awood.